Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay iska soo awdayso colaadda kaga furan xaduudda dalka Suudaan si ay ugu dhaqaaqdo fulinta is-afgaradkii ay la gashay hogaamiyaha Somaliland, taasoo ka dhigan inay diyaar u tahay dagaal ay la gashay Itoobiya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u beeniyey hadal ka soo yeeray xildhibaanada mucaaridka ah ee xilligani ku kacsan dowladdiisa. Somaliland oo eedayn la yaab leh u soo jeedisay dowladda Soomaaliya iyadoo isticmaalaysa hadal ka soo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya. Dowladda waddanka Masar oo soo bandhigtay taageerada lixaad kale ee ay u hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli wasiiro ka tirsan Qaahira ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay warbixin dheer oo ka kooban 19 qodoba. Wararkaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay iska soo xirayso colaadaha kaga furan xaduudda dalka Suudaan si ay intaa kadib ugu dhaqaaqdo fulinta is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo xiisad ka abuuray gobolka. Muuse Shehu oo ah sargaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, gaar ahaana qeybta xiriirka warbaahinta, ayaa u sheegay warbaahinta AWP ee Arab World Press in safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay magaalada Boorto Suudaan uu la xiriiray mid ay kaga shaqaynayaan sidii ay Suudaan u wada sugi lahaayeen amniga xadka ay wadaagaan, si ay Addis Ababa uga dhabayso damaceeda badraadiska ee ku wajahan Soomaaliya. Sargaalkani u qaabilsan xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed qeybta xiriirka warbaahinta ayaa u sheegay Arab World Press in ra'iisul wasaaruhu u tegay dalka Suudaan sidii loo awdi lahaa dhammaanba qulqulatooyinka dhanka xaduudda ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan, maadaama hadda xukuumadda Addis Ababa ay meel kale ku jeedaan indhaheedu, islamarkaana ay doonayso inay dhaqan geliso oo ay ka dhabayso heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Sheehu waxa uu sheegay inay u degdegayaan sidii ay ugu dhammayn lahaayeen xurgufta xaduudaha ay Itoobiya la wadaagto Suudaan oo sannadihii dambe aanu xaalkoodu deganayn, inta aysan ku dhawaaqin heshiis rasmiya oo loo bedelayo is-afgaradkii ay la galeen Muuse Biixi, kaasoo yoolkiisu ahaa in badda Soomaaliya ay ka heshay Itoobiya 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig ciidanka badda iyo marin ay ka gasho biyaha badda. Warkani ka soo yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka dhigan in Addis Ababa ay xilligani diyaar u tahay dagaal toos ah oo ay la gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga dhabayso hadafkeeda ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeesatay is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horaantii sanadkani, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay arrintu tegi doonto gacanka hadal haddii Addis Ababa ay ku dhiirato dhaqangelinta is-afgaradkaas iyo inay ciidamadeeda geyso qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Abiy ayaana hadda sheegaysaha inay iska soo awdayso colaadaha kaga furan xaduudaha kale.
si ay u wajahdo oo kaliya tan Soomaaliya. Dhinaca kale, 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray in xubno sare oo ka tirsan dhinacyada Hargeysa iyo Addis Ababa ay yeesheen laba is arag oo ay kaga wada hadleen arrinta is-afgaradkii la gaaray horaanta bishii Janawari, sida ay ogaatay warbaahintu. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ay toddobaadkani gudihiisa tegayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si looga wada hadlo dardargelinta sidii loo fulin lahaa is-afgaradkii dhex maray labada dhinac oo ay ku adkaysanayaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si cad u beeniyey inay jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka oo ay dib u qabsatay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa meesha ka saaray inay jirto in kooxdu ay dib ula wareegtay goobo markii hore laga saaray oo ciidamada dowladdu ay ka soo baxeen, isagoo ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo shacabka hubaysan oo si wada jir ah ula dagaalamaya argagixisada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu qalad dhici karo, wuxuuna tilmaamay in haddii la arko qof wax ka qaldameen uu yahay qof wax qabtay uuna ka wanaagsan yahay midka aan waxba qabanin, islamarkaana la taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal markasta waa guul ama guul darro, hase yeeshee macquul ma ahan in la xaqiro ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo ciidanka geesiyaasha ah ku ammaanay sida ay naftooda ugu hurayaan xoreynta waddanka. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa imaanaya xilli xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladdu ay sheegeen in deegaano iyo degmooyin ay ku baxeen saraakiil muhiim ah dib ula wareegtay kooxdu, waxaana hadalka madaxweynaha uu u muuqday mid loogu jawaabayo xildhibaanadaasi hadda isku beddelay mucaaridka. Dagaalka kooxdani ka dhanka ah oo wejigiisa koowaad uu dardar horleh ku bilowday, islamarkaana kooxda looga xoreeyay degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo sannado ay ka talinayeen, ayaa waxaa bilihii dambe ku yimid gaabis, kaasoo loo tiirinayo hoggaan xumo haysato ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waday dadaallo dhiig cusub loogu shubayo howlgalka si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka oo dib u dhac weyn uu ku yimid, walow uusan ilaayo hadda wax isbeddel ah ku samaynin hoggaanka sare ee ciidamada xoogga dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmo ka hor ka hadlayay furitaanka fadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ay ku tilmaameen mid fadhiid ah oo aan waxqabad lahayn. Waxyaabaha ay ku eedeeyeen xildhibaanadaasi dowladda waxaa ka mid ah inay ka gaabisay dagaalkii lagula jiray argagixisada, islamarkaana ciidanku ay dib kaga soo baxeen magaalooyin istaraatiiji ah oo kooxda lagala wareegay sanadkii 2022-dii, arrintaasoo hadda uu beeniyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadu waxay sheegeen in deegaanada iyo degmooyinka ay dib ula wareegtay kooxdu lagu waayay saraakiil muhiim u ahayd qaranka Soomaaliyeed, haddana sidaasoo ay tahay si fudud mar kale ay gacantooda uga baxday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaase taas cagsigeeda ammaan weyn u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay yihiin geesiyaal go'aansaday inay naftooda u huraan dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Waa tahay, halka aad inagala socotaan waa shabakadda wararka ee Garaad TV. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed Ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, ahaana la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu gudbinayay fariin uu ka siday xukuumadda Soomaaliya oo lagu muujinayay xiriirka ay la leedahay kooxda argagixisada ah ee AS. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo tix raacayay hadalkii ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga qaranka Farmaajo, sidoo kalena soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka, kaasoo ahaa in xukunka lagu wareejiyo kooxda Shabaab haddii aanu Xasan Sheekh Maxamuud iska celin karin Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inuu jiro xiriir ka dhexeeya dowladda Muqdisho iyo hoggaanka kooxdaasi. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sidaasi ku sheegay fariin uu ku baahiyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka, waxaanu tilmaamay in waraysiga uu BBC-da siiyey Cabdi Siciid Muuse uu ka markhaati kacay cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda oo in badan Somaliland ay ka digtay xiriirkooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu xusay in Soomaaliya ku fashilantay in ay dhicisayso heshiiskii isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo taas beddelkeeda ku marmarsiyoonaysa inay cirib tirayso argagixisada. Waxaanu ku dooday in la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ay ka go'an tahay oo kaliya ciidamada dalalka jaarka ah sida Itoobiya iyo Kenya iyo ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS, oo uu xusay in loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dadaalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Kaahin ayaa iftiimiyey in waraysiga uu bixiyey mas-uulkaasi ka tirsanaa Soomaaliya uu qiray macluumaadkii Somaliland horay caalamka ugu sheegi jirtay sannado badan ka hor ee ku wajahnaa in albaabada xukuumadda Muqdisho iyo kuwa Shabaabba ay isku furan yihiin oo midibo midka kale aanu doonayn in meesha laga saaro. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu intaa ku daray in caalamku balaayiin dollar ku bixiyey la dagaalanka kooxdaas, hase yeeshee ay door aada u yar ka qabatay dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, taasoo beesha caalamka ku daashay dhinacyadani iskaashigu ka dhaxeeyo ee isku milmay. Somaliland ayaana u muuqataha inay fursad ka dhex aragtay hadalkii kasoo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne hore Farmaajo, Cabdi Siciid Muuse, kaasoo u sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si wacan iskaga celisay Itoobiya, haddii kale taa beddelkeeda ay xukunka ku wareejiso kooxda Shabaab oo uu sheegay inay yihiin dad dhiiran oo iska celin kara Itoobiya. Hadalkaas ayaa si weyn u dhaawacay rajadii uu ka qabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale dib u xukumo Soomaaliya, maadaama ninkaasoo aad ay iskugu dhowaayeen uu ka dhawaajiyey arrin halisteeda leh oo ah in xukunka waddanka lagu wareejiyo kooxdaasi argagixisada ah ee sannadaha badan cabaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay, dowladda waddanka Masar ayaa muujisay xiriirka xooggan ee xilligani ay la leedahay dhigeeda Soomaaliya, kadib markii ay magaalada Muqdisho soo gaareen wasiiro ka tirsan xukuumadda Qaahira, halkaasna ay ka daahfureen duulimaadka rasmiga ah ee shirikadda Egypt Air. Wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa wasiirka socdaalka iyo gaadiidka ee dalkaasi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo warbaahinta kula hadlay gudaha ayriboorka caasimadda Muqdisho. Wafdigani ayaa waxa ay la socdeen duulimaadka diyaaradda Egypt Air oo Soomaaliya ka bilaabaysa duulimaadyo toosa.
Taasoo aan kasoo degin dalka dhowr iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka. Wasiirka socdaalka iyo gaadiidka waddanka Masar, Badri Cabdaleeti, ayaa khudbad ka jeediyey qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, isagoo muujiyey in dowladda Masar ay taageero weyn u hayso Soomaaliya, isagoo ka hadlay kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda xuska maalinta xorriyadda iyo sidoo kale doorashada Soomaaliya ee xubinnimada Golaha Ammaanka oo dhaqan galaysa bisha Janaayo ee soo socota, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Wasiirka ayaa sheegay in Masar ay ka go-an tahay inay taageero u fidiso Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay u rajeynayaan inay ku guuleysato xilka gudashada kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay noqoto xubin adag oo qaaradda ku matasha kursigaasi. Mudanayaasha sharafta leh, sida aada ogtihiin, gobolka waxaa ka taagan caqabado hor leh oo u baahan inaan dadaalkeenna isku geyno oo aan si dhow uga tashanno, annagoo ka duulayna xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo in la isku duwo wada shaqaynta ku aadan arrimaha kala duwan, sida ixtiraamka mabaadiida daris wanaagga iyo in laga fogaado faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu sheegay: Waxaan jeclaan lahaa in aan caddeeyo sida buuxda ee Masar u taageersan tahay midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo diidmada qayaxan ee Masar ay ku diidan tahay tallaabo kastaoo wax u dhimaysa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda xarigga looga jaray duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaaradda Egypt Air oo ka mid noqon doonta duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa si wada jira waxaa xarigga uga jaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida. Arrintani ayaa waxay astaan kale u noqonaysaa ahmiyadda Masar ay u leedahay Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka labada waddan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta toddobaadlaha oo ka koobnayd 19 qodob oo lagu faahfaahinayay waxyaabihii dhacay toddobaadkani. Qoraalka waxaa soo saaray wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qormada oo ka koobnayd ilaa 19 qodob ayaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, sida kulamadii iyo safaradii madaxda sare ee dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxaana laga soo bilaabay furitaankii kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu khudbad muhiima ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay safarkii madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Casmara, halkaasoo uu kula kulmay dhigiisa Esaasi Afwarki, isaga oo booqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea. Madaxweynaha uu wehlinayo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kormeer ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya magaalada Casmara, ayaa lagu sheegay qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku saxiixay buugga tacsida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabiyeen dufcaddii lixaad ee saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, taasoo ka dhacday saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka ama war-saxaafadeedka uu soo saadhay dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee u adeegaya labada dal ee Masaarida iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq ayaa sidoo kale lasoo hadal qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.